Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka aanu soo xulannay, haddaanu reer Boosaaso nahay, kalsooni baan idinku qabnaa. Waxaan idinka codsanayaa kalsoonidaan idinku qabno inaad ka dhabaysaan. Waxaana dhaawacaya oo keliya waxay tahay khilaaf inuu yimaado.
Cabdisalaan, khayr Allaha siiyo, intuu joogay waxyaalo badan buu qabtay. Qofkana waxaa lagu doortaa wuxuu qabtay. Wuxuuna tusay intii yaraydu ahaa guddoomiye kumeel gaarka ahaa, wuxuuna tusay inuu ka badanna qaban karo markii guddoomiye rasmiga loo doorto. Insha Allah iyo ugu ducaynaynaa kulligood xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha, Ilaahay u sahlo shaqadaas loo xilsaaray. Waa shaqooyinka ugu adag.
Marka idinkana waxaa la rabaa oo keliya in shaqada aan lagu koobin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga, dadkiinii soo xulay iyo dadka magaalada jooga inay hawsha la qabtaan oo hawsha nin walba dhinac iska qabto ayaa loo baahan yahay.
Boosaaso waa magaalo agoona weeye. Maanta ka horta waxaan qabaa inay helin ciddii muxuu ahaa Boosaaso u helin lahayd. Waxaadna ogaan doontaan wax shaqadan qabanno 3 bilood gudahood baad ogaan doontaan inaan wax qabanayno iyo in kaleba.
Waxa weeye duqa waxaan leeyahay iyo ku-xigeenkiisa, hambalyo, soo dhowaada digay golahaaga deegaanka. Horena waxa weeye waxqabadkaagii waxa weeye ummadduna waa ogeyd, waana la arkay.
Waxa weye doorashadii way dhammaatay, kaambeynkii wuu dhammaaday. Waxa inoo haray waa hal shaqo oo ah in kulligeen inta inagoo midaysan aynu ka wada shaqayno maslaxadda magaalada Boosaaso. Kaambeynno adag baa la soo galay, isreerreeb badan baa la soo galay. Xubnaha xubintiiba saddex qof, afar qof baa usoo tartamay. Musharaxnimadu waxa weye meel fog bay ka soo bilaamatay, isreerreeb bay soo martay. Intii Ilaahay calaf ugu daray oo xubnaha ahaana waa soo fadhiisteen, intii musharaxiin oo Ilaahay ugu daray inay markaa hoolka yimaadaanna waa yimaadeen. Sidaa laaligeed waxaan leeyahay cid walba iyo qof walba iyo goob walba uu ka galay kambeyn, maanta kambeynkii waa dhammaaday. Sababta aan usoo dedejinnay inaanu kulankaan isugu nimaadno waxay tahay berriyo Sabtiya in cid walba shaqooyinkeedii iyo howlaheedii aanu bilaabanno.
DMI.